Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV iyo barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aanu inta badan kaga hadli jirnay ama aanu kaga hadalno arrimaha ka taagan carre edeg ama Geeska Africa, arrimahaas oo isugu jiro mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo sooyaal suugaaneed intaba. Haddaba xubinteenna maanta aynu barnaamijka Dhabka Hadal kusoo qaadan doono waa xubin aan ugu magac darnay deeqaha la degay dalkeena, dalka Soomaaliyeed. Tan iyo intii uu jiray ama intii ay qarannimadiisi u hantay, waxaa jiray deeqo fara badan oo caalamka ay ku yaboohayeen, deeqahaasi oo inta badan ay hareer socdeen dibindaabyada iyo arrimo la halmaalo noocaas oo kale ah. Haddaba deeqahaasi iyo qaabka loo maareeyey iyo sida wadamada ku yaboohay iyo xaaladda ku gadaaman, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayaanu ku gorfayn doonaa barnaamijkeena Dhabka Hadal maanta. Intaan u gelin arrimahaasi, aan iskiin baro martida igala qayb qaadan doona maanta barnaamijkan Dhabka Hadal. Waxa weeyaan waa Xasan Yuusuf Waal oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Northampton ee gobolka Northamptonshire ee waddanka Ingiriiska, ahna nin ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Docda kale, Xasan waxa uu aada u odarsaa ama uu aada u dhexgalaa cilmi baaris madax bannaan oo ku qotonto dhabta bulshada Soomaaliyeed qaabka ay ugu nooshahay. Xasan, soo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal.
Faysal, waa mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Kalsan TV barnaamijkaagan bulshada u haya wax weyn. Waa barnaamij murti leh oo mug leh, macno badanna gudbiya.
Waa hagaag. Inta haddaan kaga sii gudbo, mudane Xasan, barnaamijka aynu ka hadlayna maanta waxaynu ugu magac darnay deeqaha dalkeena la degay, deeqahaasi oo inta badan ka yimaado dibadda, meesha doonaan baa ka yimaadaan. Inta marka aynun u gelin su-aashayda, waxaan doonayaa bal warbixin kooban inaad naga siiso tan iyo hanaqaadkii 1960-kii qarannimadii Soomaaliyeed, deeqahaasi cidda Soomaaliya ugu deeqday iyo kaalimaha ama waaxyaha ama waaxaha markaasi deeqahaasi ay mareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Deeqda shisheeye horta waxaan u kala qaadaya, labaan u kala qaadayaa. Deeq waa deeq siyaasadeed, deeqna waxa weeye deeq ku dhisan gargaar, ama ha ahaato xag bini aadnimo ama ha ahaato xag kale oo ku saabsan arrimaha waxbarashada iyo wixii la halmaala. Soomaaliya ilaa iyo 60-kii intaanu xornimada qaadanay deeqo badan baa la siiyey. Waa isugu jiraan mid siyaasadeed iyo mid gargaar baa isugu jiraan. Marka burburkii ka hor, inkastoo aynu ahayn dal markaas soo koraya oo gacan gumaysi ka baxay, mar walba waxaan u baahnay horta in la kaabo. Laakiin waxay tahay inaynu horta isxasuusino laga ka hor 1991-dii ka hor. Waxaan u kala qaadaya weliba laba xilli baan usii kala qaadayaa, iyo intii 80-kii ilaa iyo 90-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo wixii ka horreeyey. Soomaaliya deeqda la siin jiray, kaba soo qaado kale, 70-meeyadii waxay ahayd deeq ka kaabta kaabayaasha aasaasiga. Laakiin waxaa dhacay 80-aadkii in la siiyey deeq ku xiran shuruud iyo deyman ku xiran shuruud, oo markaa iyadaa si qotole baan u gudugalaynaa. Burburkii kadib marka, sida ay qabto Center of Progress, hay-addaas Maraykanka, Soomaaliya waxaa la siiyey ilaa iyo 55 bilyan oo dollar.
Bilyan.
Bilyan oo dollar. Sida deeqahaasina waxa weeye ama ciidamada ha la siiyo ama ha la siiyo, ha la uga kaabo dowladda miisaaniyaddeeda. Waa deeq aada u badan wey, laakiin runtii kama muuqato Soomaaliya waxaasoo deeqaho la siiyey. Haddii la fiiriyo Millennium Development Goals, Soomaaliya waxa weeye ma aysan kuma guuleysan hadafyadaas Millennium Development Goalskii. Soomaalida waa aragta waxa ka muuqda. Marka lama yaqaano meesha ay deeqyadaas martay. Mar kastana waxa weeye tusaale arrimaha kale oo jira waxa weeye intii xataa burburkii waxa weeye 2003-da oo kale, tusaale ahaan oo kale, shirkii London iyo Tokyo, maal ka badan 300 oo milyan baa Soomaaliya loo ballan qaaday oo loo yaboohay. Sida dowladda ay sheegtana deeqahaasi inta badan ma soo gaarto.
Waa hagaag, waynu u iman doonaa su-aalahaasi.
Marka warbixinta dhaqaale ee kooban ee qaranka Soomaaliya loogu yaboohay ee dhanka ciidanka iyo dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka iyo kaabaha dhaqaale iyo beeraha iyo marka laga yimaado, waxaa tiri midna waa gargaar, midna waa siyaasad. Kuwa siyaasadeysan ee ku sidkanaa dhaqaalahaasi maxay yihiin baad umalayn kartaa?
Kuwa siyaasadaysan waxa weeye horta sida culamo badan oo dhaqaalaha ay qabto, sida Dambisa Moyo oo kale, Africa ilaa iyo lixdamaayadii waxaa la siiyey in ka badan $1 trilyan. Dadkaas dhaqaalaha ku takhasusay waxa ay qabaan in dhib maahane ay dheef aysan ka helin. Deeqahan waxaa la siiyaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha madaxeed ee waddamadaas ayaa la siiyaa. Runtiina waxaa si aan daah furnayn oo isdabamariyeen iyo boob ku jiro ayaa lacagahaasi loo dhunsadaa ama ay u maraan.
Waa hagaag. Su-aasheeda koowaad ee ibafurka u ah barnaamijkeenan maanta, deeqaha la degay dalkeena, waxa weeyaan: waa maxay saameynta taban ee qaadhaamaadka beesha caalamka ay Soomaaliya ku leedahay?
Horta Soomaaliya waxa weeye deeq shisheeye waa la siiyaa. Hadda tusaale oo kale waxaan usoo qaadanayaa 1970-meeyadii waxaynu gaarnay isku filnaansho xagga dhuuniga ama cuntada ah. Adduunkii waxaan tusnay in aan waxaan soo saarano aynu nagu filan yihiin oo annagu aan isku filnaansho ka gaarna xagga wax soo saarka. Waxaa dhacday marka waa tii aynu dagaal ku galnay, waa tii aynu Ruushka oo markaas Midowga Soviyeto markaa iyagoo qudhooda ay nakaabi jireen aanu xurgufna dhex martay. Waxaan u wareegnay marka dhankan kale oo reer galbeedka. Reer galbeedkii markaa waxaa dhacday marka IMF iyo inaanu caawimaad ka doonanay. Waxaa jirta marka arrin la yihahdo SAP la yihahdo, Structural Adjustment Program la yihahdo, wacdigaas ku salaysan suuqa xorta ah in maaragtay la fududeeyo policyga siyaasadeed ee dhaqaale ee waddamadaasi loo siiyo kaalmo iyo dayn loo siiyo ama amaah loo siiyo. Soomaaliya marka waxay ahayd dhibane dhib ka soo gaaray siyaasaddaas IMF. Waxaa dhacday marka in lacago badan oo dayna la siiyey oo shuruud ku xiran, kadibna la lunsaday, lacagahaas la lunsaday. Waxa ay kale oo arrimahaas ay saameyn ku yeelatay wax soo saarkii dalka ayay saameyn ku yeelatay, maadaama marka iyada aanu albaabada u furnay maalgashigii shuruudda ku xirnaa, in marka saameyn ay ku yeelatay wax soo saarkii gudaha oo halkaas iyada ah ay sektaradii iyo productionkii Soomaaliyeed, beerihii, dadkii beerihii wixii ay saameyn ku yeelatay. Marka halkaas dhib ka soo gaaray. Dhibka kalena waxa weeye lacagihii waxay sababtay marka in marka deyn badan aan sii qaadano, wixii kaalmo oo xataa aanu helna aanu si aan saxsanayn aan u isticmaalno. Waa tan hadda markaa ay gaarsiisay inaan haddana lagu leeyahay in ka badan $5 bilyan oo amaaha.
Waa hagaag. Waynu kasii gudbaynaa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Maanta waxaynu ku qaada dhigaynaa ama aynu ku gorfeynaynaa xubin aan ugu magac darnay deeqaha la degay dalkeena, oo ah kuwa aynu iminka uu ka sheekeynayo Xasan, kuwaas oo inta badan bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay kasoo gaadhay diihaal badan iyo dhibaatooyin badan, dad badanna ay ku waayeen waxyaabihii ay aaminsanaayeen, sida dalaga wax soo saarka, bacriminta xoolaha, kalluumaysiga, waxyaabahaas oo dhan. Markaa waa waxyaaba ay qaabka uu ka sheekeynayo iminka Xasan ay ku qotonto. Xasan, su-aasha haddaan intaa kaga sii gudbo, waxaa jiro dhaqaale kale oo ciiddaa ka badan oo tan iyo intii qaranimada Soomaaliya ay burburtay iyadana loogu yaboohay Soomaalida, loogu yaboohay dhaqaalahaasi oo ay bixiyeen wadamo boqolaal kor u dhaafaya. Tira ahaan iyo intay la eg tahayna kulley adu baa nooga ka warrami doono. Dhaqaalahaasi miyuu gaaraa dadka iyo dalka Soomaaliyeed?
Horta waa su-aal daaweyn oo horta madaxa daalinaysa. Waxa weeye horta Soomaaliya dhowr qolay deymaha ka heshay. Qolo la yiraahdo Paris Club ay horboodayaan Ruushka iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo ay horboodayaan. Qolo kalena waxa weeye waa Sacuudiga iyo Kuwait iyo weeye.
Lacagahaas marka deeqda ah inta badan Soomaaliya, horta waxa weeye arrin waxaa jirta muhiim oo la rabo in hoosta laga xariiqo oo ah xogta lacagahaas annagu waxaanu ka helnaa deeq bixiyayaasha. Dadka Soomaalida ah awood ma laha ay ku soo saartaan xog ama statistics aanu anagu leenahay oo la challenge garayn karto, marka iyadaa ah ka falcelin kartaa, awooddaas ma lihin. Marka mar walba waxaan ku qasbannahay waxa noola sheego inaanu qaadano oo aan rumayno, inkastoo ay tahay inaynan rumayn oo aanu war ka soo celinno. Soomaaliya waxa weeye mar walba waxa la yihahdaa lacag baa la siiyey. Tusaale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Marwe Yusuf Abraar oo ahayd guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe, waxay sheegtay 2013-kii markii ay meesha tagtay waxa ay dib u eegtay xogtii iyo bugaagtii bay dib u eegtay xisaab xirkii. Waxaa lagu yaboohay lacag 12 bilyan, sorry, 1.2 bilyan lacag dhan baa waxaa la yidhi waa la siiyey, iyaduna waxay ugu tagtay khasnadii dowladda $10 milyan. Marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, xagee bay martay bay tiri lacagtaas? Marka waxaa muuqata waxa weeye in dadka Soomaalida ah la yidhahdo lacagtan waanu siinay, laakiin dhab ahaantii lacagtan ay Soomaalida is soo gaarinba.
Aan kaa yar dhexgalo. Magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya waxaa degan hay-ado mahigaan ka badan. Hay-adahaasi inta badan waxay ku andacoodaan ama ayba de saldhig u aba inay gargaaraan Soomaaliya. Hay-adahaasi waa kuwa caalamiya oo caddaan iyo madowba leh. Maxaa loo waayey dad Soomaaliyeed oo khubro ah Nairobi ku nool ama caalamka degan inay hay-adahaasi laftooda la xisaabtamaan iyagoo oo heel u ah qarannimadooda?
Horta walaal, waxaa jirta waxa weeye dood ah waxaa jirta loo baahan yahay horta bal in naqdi laga sameeyo oo banaanka lasoo dhigo. Horta dowladda Soomaaliya waan u garaabaynaa, weliba midda hadda timid shaqo badan bay hayaan. Runtiina waa dareemi kartaa waxa Soomaaliya ama iyagu ay dhaxleen ama yaalla hay-adihii dawliga aanu dhisnayn, iyadoo oo aysan jirin xitaa isla shaqeyn maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo dee rasmi ah oo wanaagsan oo waxa weeye ku dhisan muwaadinnimo ku dhisan. Arrinta hay-adahan waa arrin anugu waxaan ugu yeeraa hay-adaha samafalka ee jira balse aan joogin, ama afka qalaad lagu yiraahdo ghost NGOs.
Way jiraan laakiin ma joogaan.
Way jiraan laakiin ma joogaan.
Waa hagaag.
Waa ghost NGOs baa la yihahdaa. Waxa weeye hay-adahan waxa weeye waa dhibka mushkiladda dalka haysatay qayb weyn ku leeyihin. Dowladda uma xisaabsama runtiina. Waxaad hataa dareemi kartaa dowladda tabarteed waad garan kartaa hataa waa dhaweeto hay-adihii joogay Xalane iyo ay awood u waayeen xataa inay tiro koobkooda ay hayaan. Maxaad moodaa marka malaa kumaan boqolaalkaas kun oo hay-adood oo dee maaragtay aan la ogeyn meesha ay ka shaqeeyaan, dhib bay ku hayaan dalka. Lacagaha inta badanna waxa weeye reer galbeedka waxa lasoo mariyaa, iyagaa lasoo mariyaa, hay-adahaas baa lasoo mariyaa. Runtiina waxa weeye dadka Soomaalida ah ma gaarto lacagtaas. Waxa weeye haddii ay gaartana sandareertaa gaarta. Laakiin waxaa lagu tugsadaa carruurta, waxaa lagu tugsanaya, waxaa leeyahay riboodyada waad arkaysaa, carruurta maaragtay 1 milyan oo carruur ahoo macluul u dhimanaysa, abaarta mar walba waxa weeye waa lagu tugsanaya. Sida Dambisa Moyo sheegtay, waxa weeye dad celebrity, dad maaragtay aan kusoo shaqo tegay, anugu rag ku nool baan dhahaa, dad usoo shaqo tegay dadkaas dhib ka haysta oo iyaga toodii haysata inay wax ku helaan. Arrinta muhiimka ah oo aan raba hadda inaan ka dhawaajiyo oo muhiimka ahna waxa weeye horta hadda wasaaradda maaliyadda iyo Cabdiraxmaan Beyle hawl badan oo fiican bay hayaan, hawl fiican oo muhiim ay hayaan oo ay dalka Soomaaliyeed u hayaan. Laakiin su-aasha aan qabaa waxay tahay, arrintan haddeertaan ay IMF garwadeenka ka tahay ee Soomaaliya la leeyahay waxa weeye ama deynkiibaa yani yaa laga cafinaya. Horta arrinta deynka laga cafinaya ereygaas inaanu u fiirsano weeye. Deynkiibaa qaar laga cafinaya in la yidhaahdo weeye. Anugu ma aaminsan in deynkan la wada cafinayo, waayo waa hub bay u tahayba dadkaas deynta amaahdan siiyey. Laakiin arrinta su-aasha waxay tahay, war su-aal ma ka weydiinaa? Waad ogeyd stage one SAP ama IMF policygeedii hore dhib bayna gaarsiisay.
Hadda marka arrintan yaa huba in aysan dhibna gaarsiinin? Waxaa kaloo rabaa inaan hoos ka xariiqo lacagtan 5ta bilyana oo inteeda badan ay tahay dulsaar ah lacagtiina la amaahiyey. Dadka hadda joogaa ee 70%-ka dhalinyarada ah ee da-dooda 30-ka ka hooseysa mas-uul kama aha, xaqna uma leh inay jiilkan lacagtaasi bixiyaan. Lacagtaas waxa weeye waa lacagtii 80-aadkii lagu tagrifalay wey dowladda xataa kacaanka ay sida xun u maamushay. Ma aha xaq, ma aha marka in dadkaanu hadda ay bixiyaan lacagtaas. Marka waxa weeye su-aasha aan qabaa waxay tahay, anagoo og in dowladdu ay rabto in ay hesho lacag kaalmo ah iyo deyn galgal inay hesho, laakiin waxa weeye howlo badan baa ka horeeya oo ah in la xasiliyo. Kolley daad su-aasha waa usoo laaban doonaa, howlo badan baa ka horeeya.
Waa hagaag. Waxaynu kusii siqaynaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Mudan Xasan, waxaa jira iyadoo lafteeda su-aal kale oo muhiim ah oo bulshaduna ay u haraadan tahay ogaanshaheeda. Tan iyo intii burburkii Soomaaliya dhacay, nidaamyo badan oo dowlado badan oo kumeel gaara, ilaa dowladdan imika jirtay, dowladda ka horreysay oo dee sal iyo ama dee si rasmiya loo aqoonsan yahay, dhaqaalo badan oo la siinayay baa jira. Dhaqaalahaasi markaa inta imika aad ka hadashay waxaa hareer socday kuwa loo qoondeynayay qaab kale, qaabkaas oo ahaa qaab dhaqameed, qaab nacamtiye lagu naaxinayay iyada lafteeda bulshadu inay sii kala tagto. Bulshada Soomaaliyeed qaabkeed qaar kale waxaa jira usoo gaarayay inay dee sii kala fogaadaan, qaab gobol gobol loo usii kala fogaadaan. Hay-adahaasi waxay xuleen duurka oo waxaa laga soo helayaa miyi iyo magaalo kasta oo geyiga Soomaaliyeed ah ayay sidaa u sunsumaan. Marka la weydiiyo su-aalahana waxay ku andacoodaan inay yihiin howlwadeenno u darban inay caawiyaan dadka Soomaalida dhibanayaasha ah. Dhaqaalaha marka madaxdaasi soo martay iyo kuwa iminka maanta jooga qaabkay u maareeyaan inta awoodooda ee soo gaadha?
Horta waxa weeye, horta waxaad yara moodaa weli inay jirto in weli Soomaaliya lagu maamulayo siyaasaddii laba geesoodka ama dual track policygii weli inay jirto. Gacmo badan baa deeqaha la siiyaa, ama dowlad goboleed ha ahaado ama hay-ado kale oo ku dabanaman ha ahaadaan. Deeqahaas iyo lacagahaas la baxshaa dad baa hay-adaha ka shaqeeya. Hay-adahaasuna runtii maba joogaanba dalka, magacaan bay u joogaan. Qaarkood inta badan Nairobi bay yaa saldhig u ah. Dadka Soomaalidana waxa soo gaaraa waa sandareerta wey, dhib weyn bayna dalka ku hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye qorshaa loo baahan yahay. Qorshe waxaa loo baahan yahay ka duwan kan hadda la hayo oo ku dhisan Soomaalinimo, ku dhisan isla xisaabtan, ku dhisan, u baahan in dadka Soomaalida laga wacyigeliyo arrimahan oo kale. Marka haddii marka aasaasku qaldan yahay, yacni lama sixi kara, marka wax badan lama sixi karo. Aniga tusaale waxa weeye waa midda aan hadda aan raba inaan ku nunucsado weli waxa weeye waxaan dareemayaa waxa weeye qorshahan hadda ay IMF wado in yacni wax faa'iidaa waa naga soo gaarayaan, laakiin waxa weeye walaal, yacni ma leh Soomaaliya ma laha garsoorkii kama dhisna, garsoorkii kama dhisna. Waxaadna dareemi kartaa waxa weeye maalin walba eedeymaha loo soo jeediyo ama Transparency International ay usoo jeediso ama ay usoo jeediyaan dadyooga kale ee lafagorayaasha ah ee Soomaalida ay soo jeedeen, sida tusaale oo kale Fartaag Research and Consulting eedeymahu soo jeediyo kale, ma jirto wax ka garaaba ma jiraan. Marka waxa weeye lacagahan lasoo amaahinayo Soomaalida la siinayo ma in lagu dhibaateeyaa la rabaa oo sidii horeyna lagugu dhibaateeyey in lagugu dhibaateeyaa la rabaa, mise waxaa la rabaa in nidaam yacni daah furan oo Soomaalida ay iyagu isla xisaabtami karaan in la maro? Yacni dhib way jirtaa oo dee hadda nimankan maamulka maaliyadda haya waan ogahay duruufta ay ku shaqeynayaan. Yani waxay ku shaqeynayaan waxa weeye yacni waddan leh laba yacni lacagood leh, laba lacagood bay ku shaqeynayaan, laba currency bay ku shaqeynayaan, waa Soomaaligii, shilin Soomaaligii iyo dollarkii bay ku shaqeynayaan. Waa waddan yacni waxa lacag soo gashaa aysan dowladda gacanta ugu jirin. Kaba soo qaadi karo over $2 billion baa soo gasha, waxa wilaayad ka soo gasha dowladda gacanta kuma hayso. Waxyaalahaas oo kale oo waxaa jira structural oo dhibaato ah baa jira, iyadoo ay saas tahay haddana in la raadiyo la yiraahdo lacago kale hana la amaahiyo. Lacagahaas horta waa in horta la helaa nidaam daahfurnaan oo Soomaalidu isla xisaabtanto oo xisaabi xilmale ay jirto.
Ma la oran karayaa nidaamkaasi qaabka ama wadiiqada loo mari lahaa inay Bannaan tahay kaalintii bulshada lafteeda, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, dadkii khubarada ahaa ee howlahan garanayay, ee hay-adda iminka aad ka sheekaysay, ka hadlaysay oo Fartaag oo kale, inay ka caawiso yani dowladda aqoonteeda, dabadeedna ay dowladdii, maadaama ay iyada qudheeda la daalaadhacayso nidaamyo adag oo ay soo yani iyo xaalado baaxadeg siyaasadeed la daalaadhacayso, maynan habbooneen iyada lafteeda inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan? Ilaa waxa weeyaan kaalin walba qof Soomaali ahaa ku jira una baahan inuu qarankiisa ku kaabo waxa aqoontiisa ay tahay. Marka maynan habbooneyn iyada lafteeda hay-adaha madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee aqoontan leh iyaga laftooda inay dee Xamar iyo gobollada iyo meel walba intay xafiisyo ka furtaan ay dowladda ka caawiyaan dhaqaalaha iminka billioniska ee xawaaladaha ay soo galoo kale? Ilaa dowladdii mar haddaa tiri intay gacanta ku haysaa yar, arrimaha lafteeda maynan habbooneyn in mataqaanaa ay garowshiyo laga bixiyo?
Waa runtaa weeye. Horta waxaan jirin qaab, yani horta Soomaaliya waxa weeye horta dhib badan baa na soo gaaray. Dhibkaasna waxa weeye horta waa in laga garaabo wey. Hadda waxay noqotay xataa qofkii rabaa in maaragtay inuu rabaa inuu caawiyo dowladda si qaabo badan baa lagu caawin karaa. Dowladdana waxaa laga rabaa in ay la timaado nidaam ay dadka khubrada ee Soomaalida ah inay ay isugu yeerayso oo ay tala wadaag la noqonayso. Dadka kale oo khubrada Soomaalida kalena waxaa la rabaa iyaga qudhoodu in aysan dee maanta oo dhan aysan hadal hayne, ay dowladdii ay la shaqeeyaan. Dowladda in lala shaqeeyo u baahan tahay. Dowladdu maantay maray uga baahi badan tahay in lala shaqeeyaa ma jirto. Dowladda in lala shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka waa in labada dhinacba ka timaadaa. Laakiin midda jirtaa waxay tahay oo aan marnaba ay tahay inaan la seegin ama inaan la garab marin ama inaan laga gaabsan gorfaynta go'aamada gefka, guuldarrada, guusha garwadeynkeena. Waxaa loo baahan yahay garwadeynka in la dhaliilo, isla markaasna waxaa loo baahan yahay in waxa wanaago ay sameeyeen, sida aan sheegayo hadda, tusaale ahaan kale hadda aan sheegayo, wasaaradda maaliyadda waxay ka mid tahay dhowr wasaaradood oo runtii aad u shaqeynaya, aad u shaqeynaya, oo waxa ay sameeyeen ay mudan yihiin in loo istaago oo lagu ammaano. Laakiin waxa weeye waa iyaga laftirkooda waa inay qorshaha ku darsadaan, qorshaha waa inay ku darsadaan in habka ay wax rabaan inay u sameeyaan aysan noqon, ay noqdaan goclo orod, uusan noqon isbeddel yani xag jira oo dee macnihii degdeg oo radical change inay sameeyaan. Waayo hadda waad arkaysa arrintii cashuuraadka wixii kasoo laabtay, waana ogeyn yani dhibkii ka yimid dadkii markii la yiri lacagtii bixiya. Inkastoo ay tahay qasab tahay in dadku ay bixiyaan lacagta, haddana waad garanaysaa dal intaa burbursanaa wuxuu u baahan yahay tartiib iyo fahan iyo in maaragta laga shaqeeyo, baraarujin badan bay u baahan tahay.
Waa hagaag. Waxaa jira, mudane Xasan, Soomaaliya waxay soo martay iskaashi fara badan iyo iskaa wax u qabso oo qarannimada Soomaaliya lagu badbaadiyey guyaal iyo guyaal fara badan. Haddaynu kasoo qaadan dowladdii kacaanka, 7da sano ee la yidhahdo dahabiga ah, waxay abuurtay waxyaabo badan oo ay tustay ama hanka bulshada ayay dhistay. Barnaamijyada iskaa wax u qabso waxaa lagu dhisay kaabaha dhaqaalaha maanta jira ama waxa muuqdaba berigaasaa la dhisay. Arrintaasi marka ku qotonto iskaashiga iyo isku filnaashada iyo inay dadka aaminaan inay kalluunkoogana la soo baxaan, beerahoogana qotaan, xoolahoogana baxnaanistaan, maxaad u malayn kartaa qaabka lagu soo celin karayo qabkaasi uu saldhigga u ahaa iskaashi iyo wax wada qabsi?
Eebe wuxuu nagu manaystay ama noogu deeqay saddex waxyaalood oo dadka intooda badan aysan haysan: degel, dad dun leh iyo diin buu Ilaahayna siiyey. Dadka dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay dhulbeereed ballaaran buu leeyahay, bad aad u dheer buu leeyahay, dad dun leh oo Soomaalidu waa dad gedisley ganacmaal wey, dad Ilaahay maskax ganacmaal siiye wey. Da-dooda waad aragtay, dhalinyaraan u badannahay, loo badan yahay Soomaalida u badan tahay. Waa agab Ilaahay siiyey wey oo u baahan in laga faa'iidaysto. Ilaahayna Islaam buu naga dhigay, diintaa sharafta leh buuna siiyey. Marka walaal, deeq iyo dawarsi dan ma ah. Dadka Soomaalida ah waxaa loo baahan yahay sida beerta loo falo in loo falo degalka loo falo. Soomaaliya waxa weeye Ilaahay nimcada uu siiyey oo aysan dadku garanayn waxa weeye sida ay qabto hay-adda bariga ee petroleumka Somalia Energy la yiraahdo, sida ay qabto Soomaaliya bad iyo beriba waxaa hoos yurura in ka badan boqolaal bilyan oo fusto saliida. Macdinta iskaba dhaaf.
Waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaalida ah inay inta laga fakerayo in sandareerta yar iyo deeq yarna la siiyo iyo inta laga fakerayo iyo inta aanu murugmaarugta aan ku jirno, dadka Soomaalida Ilaahay inuu garansiiyo, iyagoo ay gartaan nimcadaas Ilaahay siiye. Qofka Soomaaliga sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, karaamadaas iyo sharaftaas waxa weeye in dadku ay arkaan baa loo baahan yahay. Marka say ku arki lahaayeenna waxa weeye barnaamijkaagan iyo barnaamijyada la midka ah iyo dadka aan anigu ugu yeero haliyeyda hagran baa ka shaqaynaysa, wayna socotaa. Hadda isbeddel weyn baa socda, guux badan baa socda. Marka waxa weeye marka isku filaanshaha Soomaaliya, hadda arrintii hore aan ka dhawaajiyey oo aan sheegay toddobaatameeyadii, waxaanu gaarnay heer aan isku filaan inaan dhuunigeena annagu aan soo saarano. Waxaa lagu gaaray marka qorshaa lagu gaaray. Marka qorshahaas marka dowladdii askarta ay yagleeshay wuxuu ahaa qorshe lagu guulaystay oo wax badan oo wanaaga sameeyey. Dadka adduunkana waxaan tusnay inaanu isku filnaan karno. Marka hadda haddii marka dib loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii loo soo celiyo dadka Soomaalida ah, uma baahna deeq, uma baahna deynna, uma baahna. Waxay u baahan yihiin keliya in la dardar geliyo, in dadka la isku soo dhoweeyo, in laga shaqeeyo sidii Soomaalidu ay u heshiin lahayd. Marka horta in horta la xasiliyo nidaamkan siyaasiga, bal horta in meel la dhigo, la xasiliyo. Kadib Soomaalidu iyada awoodaba inay iyadu dhaqaalo samaysato. Waad arki karta Soomaalidu laga soo bilaabo cirifka Soomaaliya, laga soo bilaabo ilaa Johannesburg ilaa Minneapolis, waad aragta dadka Soomaalida sida ay u dadaalayaan oo ay horumar iyo isbeddel u sameeyeen.
Waa hagaag, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa. Dhabka Hadal xubinteena aynu kaga hadlaynay deeqaha dalkeena la degay oo ku qotomta yabohay faraha badnaa ee beesha caalamka ee Soomaaliya ay siinaysay, dabadeedna ay dhinac yaaleen siyaasado guracan oo iyo ujeedooyin kale. Su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena ayaanu kusii siqaynaa, mudane Xasan. Waxaa jiro nayaayiro badan ama rajo badan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ha noqoto mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxaa jiro kaabayaal isa soo taraya oo aada moodid hanqaltaag badan inuu kasoo jiro bulshada Soomaaliyeed. Sida laga warqabo, taariikhiyan marar badan ayaa laga hinjiyey dadnimadeeda ama halkii ay ku deganeyd ama ay ku Ilaahay ku beeray, laisku dayey in laga baradeeda laga saaro. Rajooyinka maanta marka jira ee laisleeyahay waxaa dib loogu dhisi karaa qabkii ummadda iyo qarannimadeedii, maxaad inooga sheegi karaysaa?
Horta isbeddel baa jira, isbeddel weyn baa jira. Isbeddelkaasna wuxuu u baahan yahay in la bilo ayuu u baahan yahay. Dadka Sooma hadda nimankan hadda nidaamka hadda maamulka cusub ee hadda yimid, garwadeenkan hadda cusub ee yimid, runtii inkastoo ay bilow tahay, haddana hididiilo iyo saansaan waxaan ka aragnaa Soomaalidu ay isku tashan karto oo ay iyadu ay waxa go'aamadeeda iyadu ay yeelan karto. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo ay loo baahan yahay in ay la yimaadaan siyaasad solan oo ka dhiiran dhagar. Dadka Soomaalida ah waxa weye way dhibka wuu daashaday, dhibka way soo arkeen, rajaa muuqata. Rajadaas muuqatana waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida ah inay meel iska dhigaan waxa yarka ah ee ku salaysan ninjeclaysiga ku salaysan iyo qabyaaladda ku salaysan in meel laska dhigo. Waxaa loo baahan yahay marka maqaawirtii dadka maskaxda leh ee Soomaaliyeed in ay banaanka yimaadaan, sida arrinta su-aasha aad weydiisay oo kale, maxaa diidan in dadka la caawiyo, dadku ay yimaadaan? Dadku waxaa loo baahan yahay inay iyaga ay ka timaado dowladdan in la caawiyo, dowladduna ay ka timaado iyaga qudhooda ay ka timaado oo ay sameeyaan isbeddel sameeyaan. Isbeddelkaas waxa weeye iyaga laftirkooda la rabaa inuu ka yimaado. Marka iyadaa marka waxa weeye rajada dadka Soomaalida ah qabto waxa weeye waa aakhirka waa lagu guuleysanaya. Marka arrintaasina waa saas weeye.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gunaanadaynaa. Gunaanadka ugu dambeeya, mudane Xasan, mirarka ugu dambeeya barnaamijka Dhabka Hadal, maxaad u tabinaysaa bulshada kaa daawanaysa shaashada caalamiga ee Kalsan TV?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, rajo fiican baa jirta. Dowladduna waa inay ogolaato in la dhaliili karo, in wax loo sheegi karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa iskaa wax u qabsaa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye kuwa qurbaha joogana waa in ay jeebkooda gacanta geliyaan oo ay dalkooda iyo dadkooda wax ku taraan. Kuwa gudaha joogana waxaa la rabaa in ay dowladda kala shaqeeyaan waxyaalo badan oo ammaanka ay ka mid tahay. Sidoo kale waxa weeye dad badan oo waxaa jira Maqaawiro waxaa jira maskax leh oo muxuu ahaye ku milmay barmaarugtii wax jira haddeertaan. Dadka waxaa loo baahan yahay dadka aqoon leyda ah ama qalinleyda ha ahaato ama dadka waxgaradka ah in ay banaanka u soo baxaan oo hadduu Ilaah idinkeeda leeyahay ay dalkooda caawiyaan oo dadkooda ay caawiyaan ayaa loo baahan yahay.
Waa hagaag, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu maanta kaga hadlayno xubin aan ugu magac darnay deeqaha dalkeena la degay. Intaa aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idin daadahinaya barnaamijka anigoo Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi Abrone, waxaana ii martiya Xasan Yuusuf Waal oo ku takhasusay ahna cilmi baare madax bannaan arrimaha dhaqaalaha. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.